Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Oh, my lovely, lovely people. Hadda cabaar yar baan ka maqnaa, maybe ilaa 4 cisho meelahaas. Waxaan idhi spring cleaningkii baa la sameynayay. Waxaan ubaxyadii baan beerayay, beertii baanu ka shaqaynaynay. Guriga waa guri weyn, waa shaqo badan, waa 100 wax baa la sameynayaa oo qurqurux badan. Springku markuu soo galo, dad baan hire gareeyey oo doogii jaraya. Gabadh baa timaada oo guriga dhan ayay dhaqasaa. Markuu winterku naga baxo ayay gurigii dhammaabay hagaajinaysaa. Spring cleaning baa la dhahaa. Gurigaygu waa guri xoog u weyn, waa 4000 square feet weeyaan. Waa 38 and 3800 square feet weeyaan. Waa guri weyn. Markaa dibadda iyo gudihii wax walba waa in la qabto, waa hawl badan. Spring walba saasaan sameynaa. Week dhan ayaa dhugdhac dhucdhac, ninkii dooga jarayay, naagtii guriga gudaheeda clean gareynaysay, nin kaloo noo yimid oo renovationkii sameynayay iyo niman kale. Adugu adduun dhan baa la hayay oo la qabqabanayo, bacdiyo bucda lagu hayay. Laakiinse waxaan la yaabay, waxaan arkay, maxaa la dhahaa, ikaadi, maxaa waxaan iga galay halkan, inaa lilah. Anyways, waxaan doonayay inaan yaro taataabto codka madaxa. Sababtan rabo inaan codka madaxa uga hadlana waxa weeyaan, waxaan arkay wax aada u la yaab leh, sheeko aada u la yaab laan arkay. Dad waxaan arkay gabgaboobay oo markay sii socdaan ay dhimanayaan bay waxay yidhaahdeen, "Waxaanu doonaynaa inaan adduunkan aan kusoo noqono, laakiinse ma doonano in markan adduunkan aan kusoo noqonayno in maxaa la dhahaa, adduunkan markaan kusoo noqonayno in maxaa la dhahaa, in aan jir kale kusoo noqono ma doonano. So waxaanu doonaynaa inaan jirkayagii aan kusoo noqono, jirkayga caadiga ee hadda ee gaboobay ee dhintay ayaanu doonaynaa inaan kusoo noqdo." Bal aqligu meeshuu marayo maanta dadka bili-aadanka eeg. Midda kale, ayaga keliya tamaha hadalkaa yidhi, waa codkii madaxa fogaanshaha uu keenay uu dadkii la tegay ayaan maanta idintaa taabanayaa. Codkan madaxa waa fikirkan, waa horta waa fikirkii oo sii xumaaday oo dadkii ka xoog weynaaday oo dadkii rumaysiiyey wax aanan run ahayn, oo kala gelgeliyey dadkii, maxaa la dhahaa, qolo maaha, maxaa la dhahaa, qolol dee ruumyo kala jaajaada ayuu geliyey mid walba, gaal iyo muslimba. Codkii madaxa dadka wuu la cararay. Meeshaad ka garanaysid inuu la cararana waxa weeyaan, waxaa la iloobay runta haddaa loo hadlo. Runta, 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 runtu aad ba u xanuun kulushahay marka loo sii fiirsado, because waxaad ogaanaysaa xanuunkan ka runtan aan kuleeyahay way xanuun kulushahay. Xanuunkeedu wuxuu yahay, micnaheedu waxa weeyaan, maalinta aad is ogaatid inaad show noloshaada dhan aad si khalada aad u wadatay weeyaan ayaad dareemaysaa xanuunkii, inaad runtii aad ka carartay ood ilowday oo aanad xitaa ka shaqaynin, adigu iska shaqaynin weeyaan. Waa xanuunkaas xanuunkan ka hadlaya. Waa maalintaad ogaatid xanuunkaas weeyaan maalinta noloshaada dhan bilaabmanayso, because Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Cuntaan idin siiyey, geedaan idin siiyey, adduun baan idin siiyey, biyaan idin siiyey. Wax aanad u baahnayn adduunkan oo aana adduunkan kuu oolin ma jiro. Waa maxay cabaadkan iyo qeyladan iyo oohintan iyo qaraxan iyo baqbaqdan aad samaynaysid? Muxuu yahay? Maaha Ilaahay. Waxaan aad samaynaysid dhinaca Ilaahay kama socoto, dhinaca fikirka shaydaanka." Cod anigu anaa u bixistay codka madaxa, laakiin magacyo fara badan buu leeyahay. Mindkaa la dhahaa, fikirkaa la dhahaa, waxaan codkan labaadee kula sheekaysanaya ee Soomaalideenu tidhaahdo waa ibliiska amba waa shaydaanka. Magacyo fara badan buu leeyahay. Marka anu ma jecli inaan kolba idhahdo waa shaydaankii, waa ibliiskii, because dadku si kale ayay usii qaadanayaanoo fikrad kaloo fikirkii kusii haystay ayaa kuusii rogrogaya sheekadaasoo si kale kaaga sii dhigaya. Soo ma doonayo inaad sidaa u qaadatid.
Codka madaxa ayaan dhahaa. Markaa qofku wuu iska fahmi karaya markay dhaho codka madaxa inuu yahay codkan maalin walba kula rogroga noloshaada. Marka isla fadhidiso, adigu islama waanootid oo islama sheekaysatid oo ma tidhahdid, "Maanta talaan qabsanaya, maanta taadaan qabsanayaa." De waa codkaa kula rogrogaya wax ee kula dirdiyaarinaya wax ee iskuulka ku geeya, ee shaqada ku geeya, ee gaadhiga kugu wada, ee adigu waa waxaas, waa codkaas ku wata eed la sheekaysatid, eed madaxaaga eed qof kale ma ogta. Marka naagtaada amba ninkaaga amba ilmahaaga amba ninka managerka ku ah shaqooyinka amba naagta manager ku ah, markaad wax aad kala hadlaysid, eed kala dar eed isla rogrogaysaan, waxa weeyaan waa qofkaa kale fikirkiisii iyo adiga fikirkaagii baa wixii isla rogrogaya. Runtaadii iyo runtiisii waxba islama rogrogayaan. Waa meesha adduunka uu ka wareersan yahay weeyaan. Waa meeshaas, waa meesha dadku aanan waxba ka fahmaynin ee garan kari layihiin wixii dhacay, wixii kale ay leeyihiin. Maalina maxay wax u khaldamaan, maalina maxay wax u saxsamaan, maalina maxaan la xanaaqsana, maalina maxaan la farxsana. Waa meeshaas meesha ay dadku ka wareersan yihiin, because codkiibaa idin wataa. Ilaa codkaa laga soo dhex baxo ood step back, waa inaad laba step, saddex step aad qaatid, aad eegtid wax walba se u shaqeynayaan. Markaad ku dhex jirtid garan kari maysid, adigii baa ka mid ah. Ilaa aad intaas samaysid waxba ma dhacayaan, because halkaad ka garanaysid inuu dadka codkii badanka qaatayna, waxaad ka garanaysaa qof hadduu maanta wax ka xanaaqo adduunka uu sameynayo, maaha inaad adna wixii xumaayo dhacay aad xanaaq kusii dul dartid maaha. Waa inaad dhinaca kala samaysid, waa inaad actually compassionate noqotid, waa inaad actually aad naxariistaadii soo saartid markaa oo tartiib dadkii ula hadashid. Xitaa khaladkii dhacee adiga aad aragtay inuu dhacay, kaa xanaajiye, ku murugeeye, ka oyday, waa marka sidaa aad dareentay, waa is okay, waa dareentay, laakiin isla markiiba waa inaad kasoo toostid ood raxmadaadii aad isticmaashid oo Ilaahay ku siiyey. Maaha inaad sii xanaaqdid ood sii caytantid oo dadkii la kala rifrifo oo dadkii magacayo iyo waxyo balaayo adduun aad ku dhudhufatid. Ma aha sheekadu saas, ma aha. Waa fikirka ayaa wuxuu yahay very intelligent. Fikirkan aan ka hadlayaa waa maskaxda, waa mindka. Maskaxdeennan yar waa tii radioga ee wax ku keenaysay, mindkuna waa ta weyn oo maskaxdeennan yar ayaa ah radiogii oo kuu soo jiidaysa adduumadaa furfuran ee mindka ah ee informationka kuu keenaysa. Maskaxdeena yar waa radiogii. Maskaxdeena yar waxba ma qabato, waa only radiogii oo wax kuu keenaya weyaan. Waa mindkii baad ku dhex jirtaa. Mindka weyaan waxaan jirkaaga xitaa sameeyey. Ilaahay mindka ayuu abuuray, mindkuna jirkaagu abuuray. Mindkani jirkaagana wuu dili karayaa, jirkaagana wuu ku abuuri karayaa. Waa sidaas. So mindkaas weyaan waxa meel walba ka yimaadaan. Marka dadkii halkaasaanay war ka haynin, waxay u malaynayaan jirka yara carcararaya, cadka yara carcararaya inay yihiin. Mana aha. Marka gaal iyo muslim, Ilaahay runta haddaa loo eego, runtii Ilaahay waa la iloobay, because kufsigan la kufsanayo ciyaalka yarar maaha Ilaahay, maaha Ilaahay raxmadiisii, waa shaydaankii, waa codkii madaxa, waa waxaas oo dhan. Marka ilmo yar la dilo, marka naag la kufsado, marka ilmo yar la kufsado, waa codkii madaxa ayaa kaa adkaaday oo saa kugu sameeyey. Markuu qofku caytamayo, uu dad kale caayayo, dad kale rifayo, dad kale hadallo aad u xunxun oo xanuun kulul oo caloosha amba wadnaha saa ay ku yaro noqonayso marka qofka la caayo, waa codkii madaxa, waa shaydaankii, maaha Ilaahay raxmadiisii. Qof markuu xoog u cadhoodo, cadhadu way kala jirtaa. Marka haddaa hadda aad aragtid ilmo yar wax lagu sameynayo amba xayawaan yar wax lagu sameynayo, yes, waad ka cadhoon karaysaa, laakiin cadhadaas maaha inaad ila sii carartid oy kugu dhex jirto ilaa isbuuc iyo bilo iyo maalmo dhan iyo sanado iyo inay kugu jirto cadhadaas maaha. Marka dareentid 2 cisho, 3 cisho, haddaad weli aad yaro wareersantood si yaro cadhootay, waa inaad kasoo baraarugtid ood kasoo dhex baxdid, kabacdina aad si fiican oo raxmad leh aad arrintii wax uga qabatid, si ah compassionate, naxariisa, raxmad leh waa inaad uga hadashid. Ilaahay saasuu inoo abuuray. Ilaahay cadow maaha, Ilaahay xaasid maaha, Ilaahay ina dadka ina macaayo, ma tumo. Ilaahay ina dadka ina dhulka ma sii dhexgeliyo, ma sii riixo. Ilaahay asagu waxa fiican buu inoo sameeyaa. Qofka bil'aadankana wuxuu yidhi, "Adduunka waxaan kuu keenay inaad aniga iga baratid oo waxa fiican aadna aad samaysid oo dadkan bil'aadanka aad caawisid." Maaha inaad dadka bil'aadanka aad qaniintid Ood caydid, ood dishid, ood xoogtid, ood nafta u keentid, waa markaa taas tii Ilaahay maaha, waa tii shaydaanka, waa codkii madaxa. Waa inaan runta laysku sheego. Hadda social media dadkeena Soomaalida ku jirta ka buuxda, dad fara badan baa Ilaahay iloobay, because waad garanaysaa say u caytamayaan, say isku caayayaan. Ena qof lug go-an baa lugtii go-aneed lagu caayayaa oo caay looga dhigayaa. Qof baa qolo lagu caayayaa, qof baa lagu caayayaa wejigiisu siduu egyahay, amba lugtiisa, amba wejigiisu. Waxaas maaha Ilaahay naxariistiisii iyo raxmadiisii maaha. Waa codkii madaxa, waa dhinacii shaydaanka Ibliiska ayaa ku haysta oo kaa adkaaday oo ku soo diraya oo ku wadwata oo waxa doonintu kuu sheego aad adigu isku malaynaysid, oo adigibaa markaa aad isticmaalaysaa carabkii iyo afkii Ilaahay ku siiyey inaad wax fiican aad ku tidhaahdo, wax fiicanna aad ka sheegtid ayaad isticmaalaysaa, ood waxan ku odhanaysaa, ood qof kale ku xanuujinaysaa. Maaha taas, maaha raxmaddii iyo naxariistii Ilaahay. Halkaas ayaad ku kala garan karaysaa. Ilmo yaroo 2 jiraa garan karaya laba qof haddaa maanta laisoo barbar istaajiyo, kan qaylinaya, qaraxsanee, caytamaya iyo kan fiican ee hadal fiican leh, labadaas wuu kala saari karayaa, ka naxariista ah ee passionate ah iyo ka uu codkii ka xoog weynaaday. Ilmaha yar baa xitaa kala saari karaya, iskaba dhaafba qof weyn. Okay, saasaad ku kala garanaysaa meeshaas. Marka eeg, kuma xidhnaba yaa muslina iyo yaa gaala, kuma xidhnaa. Qofka bilaadanka ayay ku xidhan tahay siduu codka madaxa uga adkaaday. Qof gaaloo wanaagsan oo naxariis le baa jira, qof muslinoo wanaagsan oo naxariis le baa jira. Waa bilaadan baynu wada nahay. Muslimnimadu kaama dhigayso qof fiican, waad ogta saas. Waxa qof fiican kaa dhigaya iyo qof naxariis badan leh waxaa kaa dhigaya marka dhinaca Ilaahay aad wax arrimaha ka qabanaysid, dhinaca Ilahay usoo jeesatid eed Ilaahay ku xidhan tahay ayaa kaa dhigaysa qof naxariis leh oo wanaagsan. Waana meeshuu Ilaahay kugu talagalay inaad saa samaysid adduunkan, because maalinta albaabka lagu soo qarqaraaco. Midda kale, moogta adduunkan waxaad u timid inaad usii diyaargarowdid dhimashadaadii. Dhimashada hambalyo weeyaan, waa loo sii dabaaldegaa. Actually, dhimashadaada waa inaad u dabaal addegtid, because waxa weeyaan maalin walba waa inaad noolaatid nolol fiican, waa inaad faraxsanaatid, waa inaad waxyaalo fiican qabsatid. Maaha inaad wax xun ka hadashid, maaha inaad wax xun ka fikirtid, maaha inaad tirahdid taas baa eegtay, kanaa eegay, kaasaa saa sameeyey, tanaasaan samaysay, waan xanaaqsanahay, alla waan maaha. Nolosha maaha. Nolosha waxaa lagu talagalay waqti baa jira go-an oo kuu go-an. Maalinta kuu timaado waa maalin sidan oo kale u eg, maalin kale maaha oo fog maaha, waa exactly maantadan oo aana isbedelin. Adaaba yaabi, because waa wax aan lay tusay, adaa yaabi. Waa maalintii, waa isla maalintii ayay 100 milyan waxyaalo badan baa dhacay, waa hal maalin. Marka maalinta dhimashada ku timaado waxaa odhanaysaa aan gadaal gadaal, dibdib aan u cararo, aan bal sameeyo wixii aan rabay inaan sameeyo, because haddaan maanta kugu idhaahdo 2 cishaad haysataa, waxaad arkaysaa adoo soo booday oo farxay oo wixii aad doonaysay fiicnaayo dhan adduunka sameynayaad arkaysaa. Laakiinse haddaanan kugu odhan 2 cishaad haysataa aad ku dhimanaysa, haddaanan kugu odhan, waxaad u malaynaysaa inaad waqti dheer haysatid. Markaasaad wax fiican iyo wax qurunaba samaynaysaa. Ilaahayna dhinaca kaagama talagelayna saa samaysid. Waa because waa been waxaas, waa codkii madaxa ayaa ku qaatay weeyaan. Adigu isma ogid, maanad soo toosin weeyaan. Soo toositaankan adoo dhiman baa lagugu talagalay inaad soo toostid ood adduunkan aad aanad sii xumeynin, aad sii fiicnaysid. Fiicnidana marka aduu isfiicnaysid ayaa adduunkana fiicnayn karaysaa. Marka maalinta dhimashadu markay timaado, wax kaa qaban karayaa ma jiro. Wix maanad soo toosin, maanad soo baraarugin. Marka maxay kuu taraysaa noloshan aad ku dhex jirtid eed maalin walba qof riifaysid, maalin walba qof caayaysid? Waa tuugnimadii adduunka u weyneyd ayaa kugu dhacday. Dadka bini'aadamka waxaa ku dhacay tuugnimadii adduunka u weyneyd oo laga xaday dadka maskaxdoodii, mindkii baa lagaa xaday. Fikrad khaladaa lagu sheegay, lagu soo koriyey. Kulligeen systemkan waynu kusoo wada dhalanay, amba Soomaaliya joog amba halkan joog, kulligeen systemkan waynu kusoo wada dhalanay. Marka Ilaahay waa inaad si gooni aad ugu dhawaatid oo lagaaga soo saaro ood u aragtid runta sheekada jirtay, runta adduunka waa inaad aragtid. Haddaan arkin ood ku dhex jirtid, weligaa garan kari maysid. Laakiin waa waxaas waxaan maalin walba in yar idiin sheego. Codka madaxa ayaa ka mid a. Codka madaxa waa kii adduunka ugu weynaa. Waa wax ina soo raacay oo inaga sii weyn oo inagoo dhalan xitaa joogay. Marka anigu waxaan kula dardaarmi lahaa sheekadan baa markaa aan rabay in idiin sheego. Actually, sheekadan dad baa way cancer baa ku dhacay miya, ma cudurro kalaa ku dhacay, markay sii dhimanayeen ayaa waxaa jira company ku yaala, I think ma Australia ku yaala, ayay u tageen.
Markay dhinteen jirkooda baa baraf laga dhigay. Intaana baraf laga dhigin, organskoodii waa laga soo saaray, kaliyihii iyo beerkii iyo sambabadii wixii dhan baa laga soo saaray. Bahalo yaryaroo digsi maaragtay baraf xoog oo maaragtay temperatureku high yahay baa la geliyey. Waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen, markaad anagaa idin soo celinaynaa. Bal eeg dadkan bilaadanka ah, qof kale ayay ka dhigteen Ilaahay. Bal eeg codka madaxa meeshu marayo maanta, heerku gaadhay baan idiin sheegayaa. Qof kale ayay rumaysteen oo hadalkiisii oo ay ka dhigteen Ilaahay, oo ku yidhi, waa anaa idin soo celinaya. Lacagta laga qaadana waad naxaysaa. Guryahoodii baa mortgagekoodii, guryahoodii ayay xitaa lacag sii geliyeen ay saa ku sameeyaan, because waa lacag fara badan, waa 500,000 iyo 600,000 iyo qaarkood 800,000 ayay kala jirjirtaa pricadu. Marka waa la xaday lacagtooda, waa laga xaday, waana lagu qoslayaa, waana tageen organskooda qarmuuna, hadha waa la aasayaan, waa laga tuurayaa meesha. Waana ogyihiin dadkan inay markayna soo noqon kareen. Jirkan ma soo noqonayo, naftu ma soo noqonayso, naftu kuma soo noqonayso. Wax qarmuunoo qurmay kuma soo noqonayso, amba frozen ka dhig amba yaad ka dhigin, kuma soo noqonayso. Marka waa la khaayimay dadkaa, lacag faro badan baa laga qaatay. Maadaama ay sii dhimanayaan, maxaa naga galay baa lagu yidhi. Sheekeyro macaan baa loo sheegay, annagaa nafta idinku soo celinayna, marka soo noqotaan. Bal eeg, miyaana taas waali ahayn? Miyaanay ahayn tii adduunka ugu waalida badneed? Miyaan ahayn taas? Marka codka madaxu wuxuu kaaga dhigay adduunka dhan inay waxaad samaynayso dhan caada tahay. Mana aha. Maalintaad kasoo baraarugaysana waa maalin aad oohin dhulka ayaad isku dhufan doontaa, because xanuunka beenta iyo waxaad ku nooleed iyo khiyaaliga iyo qof kale aad iska dhisaysay ood qofkaa kale aad iska dhisaysay, adigiibaa is iloobay, adigiibaa is xaday, codkiibaa kusii xaday. Waxa weeyaan adiga dhan waxaad ku dhex jirtaa maas. Marka dadka dhan saas hadda maanta meeshaasay marayaan, kulli isku wadar, qof walba bilaadan oo Ilaahay nafgeliyey, badankooda dadkii, badankooda se u badan dadkii halkaas maanta meeshaas marayaan, oy qof bay usoo toosayaan subaxii, amba inay refino caayaan, amba ina ayagii maaragta ay khiyaal isku sheegaan. Marka waxa weeyaan haddayna runta lagu soo baraarugin, waxa weeyaan dee noloshaadina waad iska khasaarisay, beena waad isku sheegtay, dadkii kalena maaragtay waqti baad kala disheen oo just Ilaahay baad ku ciyaarteen abuurtiisii. Marka waxa weeyaan waa waqtigii lasoo toosay weeyaan. Intaasaan doonaya in la shargareeyo. Dadkaasaa iga nixiyey, organkoodinta lasoo saaray, lacag fara badana laga qaatay, lagu yidhi annagaa hadhow nafta idinku soo celinaynaa oo jirkan baad kusoo noqonaysaan. Naftu jir saasa kuma soo noqonayso. Ilaahay ayaa qaabilsan waxyaalahaas, qof bil-aadana ma qaabilsan karaan karayo, kuma samayn karayo. Lacagtaadun baa lagaa xadayaa. Marka halkaas ayay maraysaa codkii madaxa, cirka intuu geeyo dhulkugu soo dhufanayaa, waa saas. Marka haddii aanad iska qaban oo aanad arkin runtii Ilaahay oo Ilaahay aan u dhawaanin, runta weligaa ma arkaysid. Run waa inaad Ilaahay masaad ugu dhawaanaysana waxa weeyaan beenta iyo khiyaaliga iyo xanaaqa iyo cayda iyo qeylada iyo waxaa marka iska joojisid, eed naxariista uun aad ku dhaqantid, uunbaad Ilaahay actually uu ku tusi karaya, albaabadaas uu kuu furi karayaa. Until then we will continue. Okay, saasaan isku ognahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.